Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigani waa kii 15aad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar bnu Yaxya bn Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Addarsu thaalithu walarbacuun, darsiga 43aad. Dalabu Qurayshin, Quraysh raadinteedii weeye, rasuulallaahi, rasuulkii Alle ay raadiyeen, sala allahu calayhi wasalama. Lamaa goortii saxat Qurayshun tilka alleyla, saam idiin qore, walam tajid fii beyti rasuuli sala allahu calayhi wasalama ila bna cammihi Caliyan ishtadda xanaquhum. Lamaa goortii saxat Qurayshun, Qurayshi ay ogaatay ama ay soo jeeday. Saxat buu idiin qoray, soo maa? Ya waan shanayn. Dayib, markay marka soo jeeday oo ay saxiixsatay tilka taa alleylata ee hameenka ah, oo walam tajid aysan helin fii beyti rasuuli, rasuulka gurigiisa, sala allahu calayhi wasalama, ila bna cammihi, in adeerkii maahan, Caliyan, Cali ah, ishtadda waxaa darnaaday xanaquhum, ciilkoodii. Hameenkii o dhan bay soo jeedeen. Lamaa saxad Qurayshun tilka leyla, hameenkaasay soo jeedeen, gurigiina cid kale kamaysan helin. Fa arsaluu, way direen, shubbaanahum, da'yartoodii, bisuyuufi, seefay la direen, iyo walcisiyi, ulo, tabxathu, xaala ay baarayso, canirasuuli, rasuulka, sala allahu calayhi wasalama, fii kulli jihatin, meel kasta. Waqad jacaluu, waxay u yeeleen, liman ruuxa ya'tiihim ula yimaada bihi asaga, aw yadulluhum ama tusiyo calayhi dushiisa, mi'ata naaqatin, 100 neefoo geela, jaa-isatan oo jaa-isa ah. Waqad wasaluu, way gaareen, filbaxthi, baaridda, canhu xaggiisa la baaraya, ilalqaari, godkii uu ku jiray, bixaysu meel low nadara hadduu eegi lahaa axaduhum midkood fiihi godka dhexdiisa, la raa'a uu arki lahaa alrasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa saaxibahu, saaxiibkii. Wa ra'aahum Abuubakrin, Abuubakar baa arkay oo godka ku jira, ayagoo godka ilinkiisii taagan. Fa bakaa, markaasuu ooya. Fa qaala lahu rasuulu, rasuulka wuxuu ku yidhi: laa taxsan, ha murugoon, ina Allaaha alla macanaa, la jirankeenna weeye. Fa acma allaahu, ilaahay baa tiray, absaara almushrikiina, gaalada araggoodii. Wa rajacuu, way noqdeen, khaa'ibiina xaalay yihiin kuwo hungoobay oo aan waxba soo helin. Shan qodob ayuu musanifku meeshan kaga hadlayaa. Qodobka koobaadi waxaa weeye, Qurayshu hameenkii o dhan markay soo jeeday oo gurigii waardiye ka haysay, waxaa u soo baxay Nebi Maxamed meesha inuusan joogin oo qofka joogaa uu Cali yahay, markaasay xanaaqeen. Qodobka labaad, dhallinyaradoodii baa seefo iyo ula inta loo dhiibay baa waxaa la yidhi ha la soo baaro, dhan walbana ha laga soo raadiyo Maxamed. Qodobka saddexaad, qofkii keena Nebi Maxamed nolol iyo geeriba ama dadka tusiya, ballanqaad waxaa loo ballanqaaday 100 neef oo geela in la siinayo, abaalgud loo siinayo. Qodobka afaraad, say u baarayeen, leanna waa rag ninkiiba ay u muuqato 100 halaad in la siinayee, godkii uu ku jiray ilinkiisa soo istaagay, nebiguna godka ku jira. Ilaahay ma waafajin gaaladii marka godka inay fiiriyaan oy hoos fiiriyaan, waa iska taagtaagan yihi. Abuubakarna wuu u jeedaa godkuu kula jira, adigoo godka ilinkiisa taagan, markaasuu qaracmo: Nebi Allow, mid ayaga ka mid hadduu hoos hal mar u fiirin lahaa wayna arki lahaa buy. Markaasaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam: Abuubakarow, waxaad u malanaysaan laba ruux oo Ilaahay saddex ku yaho ilaalinayo? Ilahay baa inaa ilaalinayo, ha ka murgoon, laa taxzan in Allaha macana, soo qur-aanku mida arag, Ilaahay baa ina xifdinayo, inaa ilaalinayo, maceenna ah, marraha murgin. Ayib, Ilahay waa ka indha tira marka ayagiiyo inta meeshii soo maray u haystay inuusan meeshaanba joogin bay iska noqdeen. Halkaa waxaad dareemaysaa gaaladu say u jeclaayeen Nebi Maxamed iyo diintu wada inay ka takhallusaan, iyo Ilaahay suu ugu talagalay Nebi Maxamed iyo diintiisa inuu bannaanka keenoo soo daahiriyo oo cadaadiskooda iyo dhibkoodaas uusan waxba kala tegin. Wa ficlan tii Ilaahay rabay baana hirgashoo dhacday. Lamaa goortii saxat ay waxa weeyaan gashay ama ogaatay Qurayshun Quraysh tilka taas alleylata ee hameenka ah, hameenkii o dhan bay soo jeeday. Walam tajidaysan helin fii beyti rasuuli, rasuulka gurigiisiina, ila bna cammahu, in adeerka gurigiisa, in adeerkiis maahan, Caliyan, Cali ah. Ishtadda waxaa darnaaday xanaquhum, ciilkoodii baa darnaaday.
Ciilkoodii ayaa darnaaday. Waagii baa u baryey, Maxamed lama hayo, Cali baa meeshii jooga. Fa arsaluu way direen shubbaanahum da'yartoodii iyo dhallinyartoodii, bisuyuufi seefay la direen iyo walcisiyi ulo, tabxathu xaala ay baarayso can irasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalama, fii kulli jihatin dhan walbana way ka baarayaan. Waqad jacaluu waxay yeeleen liman ruuxa ya'tiihim la yimaada bihi asaga, ya'tii la yimaada him ayaga bihi asaga u keena, aw yadulluhum ama tusinaya calayhi dushiisa, odhanaya halkaanuu soo joogaa calayhi dushiisa, mi'ata naaqatin 100 neef oo geela abaalgud loo sameeyey, loo siiyey, loo ballanqaaday, jaa'isatan oo abaalgud ah. Waqad wasaluu way gaareen filbaxthi baaridda canhu xaggiisa la baarayo ilalqaari godkii baa la gaara. Godkee weeye? Qaaru Thawr. Waa hagaag. Bixaysu meel low nadara hadduu eegi lahaa axaduhum midkood fiihi godka dhexdiisa la ra'aa uu arki lahaa alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo wa saaxibahu saaxiibkii. Wa ra'aahum waxaa arkay hum gaaladii Abuubakrin baa arkay oo godka ku jira, fa bakaa wuu ooyay, oohintiisana maysan maqal. Fa qaala lahu rasuulu, faqaala rasuulu rasuulka wuxuu ku yidhi lahu Abuubakar: laa taxzan, ha murugoon, ina allaaha alle macanaa la jirankeenna wey. Fa acma allaahu ilaahay baa indhatiray absaarahum araggoodii, absaara almushrikiina mushrikiinta araggoodii, wa rajacuu way noqdeen khaa'ibiina xalayhim kuwo hungoobay oo aan waxba gacan ku hayn. As'ilatun: maadaa camilat maxay samaysay Qurayshun Quraysh sabaaxa tilka alleylati hameenkaas ayadaa subaxdiisi? Waa gartay, gurigeeday isku wareejireen waad garanaysaan. Hal arsaluu ma direen axadan qof lilbaxthi baarid canhu xaggiisa la baara? Haa. Maadaa cayanuu maxay abaa u magacaabeen jaa-isatan abaalgud lidaalika arrinkaas 100 neef oo geela? Ayna wasaluu xaggee bay gaareen filbaxthi baaridda canhu xaggiisa la baarayay godkii? Man iladii kii waa kuma ra'aahum arkay fil ghaari godka ayagoo ku dhex jira yaa arkay? Abubakar. Man iladii kii waa kuma ra'aa arkay hum gaalada min alghaari godkana ka arkay isagoo ku jira? Abubakar baa arkay ayagoo bannaanka taagan. Alkhulaasa gabagaba. Wa fi sabaaxi subxii dalabathaa way dalabtay Qurayshun Quraysh. Macnaha lamaa saxad Qurayshun baa waxay ahayd markii waa bariisatay tii horeeto. Subaxdii markay ahayd Qurayshna waagu u baryey ayay raadiyeen. Dalabat waxay raadisay humaa labadoodii Qurayshu Quraysh baa raadisay. Wa fi sabaaxi subxii dalabat waxaa raadisay humaa labadoodii Qurayshun Quraysh. Wa wasaluu waxay gaareen ilal ghaari godkii, walaakinahum ayagu lam yahtaduu kuma hanuunin ilayhimaa ayaga helitaankooda. Wa ra'aahum Abuubakri baa arkay, fa bakaa wuu ooyey. Huma jacaluu waxay u yeeleen mi'ata naaqatin 100 neef oo geela jaa-isatan abaalguda liman ruuxa yadulluhum tusinaya caleyhi dushiisa. Addarsu alkhaamisu waalarbacuun. Waxbaan ka booda miya? Addarsu araabicu waalarbacuun, casharka 44aad, 44aad. Khuruuju nabiyi waa nabiga bixidiisa sala allahu caleyhi wasalam min al qaari godkii uu ka baxay qaaru Thawr, bacda an inqataca markuu go'ay oo dhammaaday albaxthu baaritaankii nabiga la baarayay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayay. Kharaja wuu baxay maca saaxibihi saaxiibkii la jirankii. Saaxiibkii waa kuma? Abubakar. Waqad aqaama way nagaadeen fil qaari godka halaatha layaalin. Halaatha layaalin maxaa waaye? 3 habeen god ma ku jiri kartaa adugu? 3 habeen bay god ku jireen. Marka innaga laakiin waxaa laga yaabaa inagu adkaata inaan god galla meeshaas. Diintooday la fakanayeen. Kaana Cabdullaahi wa kaana Cabdullaahi bnu Abi Bakrin wuxuu ahaa ya'tiihimaa mid u yimaada filmasaa'i galabkii, wa yukhbiruhumaa wuu uga warrami jiray biakhbaari Qurayshin Quraysh warkeeda. Cabdulaahigan meesha inoogu qoran oo Cabdulaahi bnu Abi Bakar ah waa wiil yar buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa sirdoonka dowladda Nebi Maxamed baa sal alla alay wasalam. Habeenkiina ayagu u imaanayaa galabkii, intuu dheelmado isla habeennimadii tago oo reemaka u tago oo la waabaristo oo waxay sheegayaan iyo say u shirayaan iyo xoolaha ay u magacaabayaan iyo Maxamed halkaa laga raadiyay say u leeyihin buu soo ogaan. Intuu soo baxuu nabiga Abubakar u sheegay, saasaa lagu tashaday, halkaasay wax marinayaan. Ayaguna nin weyn oo wax garanaya umaba qabaan, kura yaroo meesha iska jiifjiifa bay u arkaanba. Asaguna waa nin dhan oo sirdoon ahoo sirtooduu dhegaysanaya, nabiga Abubakar buu u gudbinaya. Wax shakiyaba kama qabaanba, ninkaanaaba sir idinka gudbinaya, weligoodba ismale.
Ayib, lambar hoose ma idiin qabta? Waa kana. Wa kaana wuxuu ahaa yusbixu bimakkata, Maka midku waa bariista, ka-annahu waaba asagoo naa'ibun seexday biha ayada. Waagu markuu soo dhow yahay buu nebigii Abubakar kasoo tegahaya, ma ku imaanaya isla hameennimadii intii waagiisuu baryin. Subax marka lasoo kaco meeshuu kasoo toosaya. Marka waxay u qabaan marka xalay inuu meeshaan baryey, nabiguna la joogo xalay iyo Abubakar oo wax usoo sheegsheegahay oo u warbixinayo. Fa idaa samica min Qurayshin, Quraysh markuu ka maqla khabaran wax war ah min jihati rasuuli, oo xagga rasuulka ku saabsan, iyo wa saaxibihi, saaxiibkii rasuulka Abubakara, jaa-a wuu u keeni jiray ilayhimaa labadoodu ula imaan jiray leylan hameennimo, hameennimuu keenaya. Wa akhbarahumaa warkuu u sheegi jiray bihi asaga, wa akhbara wuu u sheegi jiray humaa labadood bihi warka. Wabaata wuu hoyan jiray cindahumaa agtooda, ayagula seexana. Adinka hore taqriiban markay tahay meelahaasoo kaleeto soo dhaqaajina, meesha uu joogay iyo meesha gaaladu joogtana waa isu dhowda, bis waa soo gala. Jag boonti marka dadka lagu baaro ayana ma aysa jirin markaas, khalaas. Wa kaana Cabdullaahi bnu Abi Bakrin wuxuu ahaa ya'tiihimaa mid ula yimaada filmasaa'i, galabkiiba u imaan jiray. Wa yukhbiru wuxuu u sheegi jiray humaa labadooda biakhbaari Qurayshin, Quraysh warkooda. Wa kaanat ukhtuhu, walaashi waxay ahayd Asmaau, Asmaa binta Abibakar, ta'tiihimaa mid ula timaada bitacaami raashinka khufyatan si qarsoodi ah, khawfan cabsi ay ka baqaysa min Qurayshin, Quraysh. Asmaa bintu Abibakarra cuntay u keeni shib, ayana waa gabar yar, cuntaday keenaysaa, waa u dhigaysaa, waa dhaqaajinaysaa. Aabbahay halkaanu ku jira iyo nebiga halkaan ku jira iyo qof iska daldalmaysa ma aha, waa sirdoon dowladda Nebi Maxamed bay sirtiisa haysaa, way xajinaysaa. Marka qofka muslimkaana inuu aamin yaha la rabaa, oo wixii lagugula faqoo lagugu siraysto khayra aadan sheegin, khalaas. Walamaa goortii jaa-a uu yimid humaa ay labadooda addaliilu, daliilku waa maxay? Kii dalyaqaanka ahay oo labada halaad ula joogay, soo garanaysaan hadda ka hore ila ballamay inaan soo marray casharkeennii hore. Kii markuu ula yimid biraaxilatayni labadii halaad fii sabaaxi alyowmi athaalith, maalinkii saddexaad subaxdiisa, rakibaa way fuuleen oo wasaara way socdeen, qaasidayni xaale ay yihiin kuwo u socda almadiinata, Madiina u socda. Walaqad laxiqa waxaa ka daba tegay bihim ayaga fi tariiqi waddada dhexdeeda Suraaqatu, nin Suraaqa la yidhaha, Suraaqatu bnu Maalik. Wa araada wuxuu doonay an yaqtula inuu dilo alrasuula, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, fa fashila wuu ku fashilmo. Hoos u fiirso. Wa kaana wuxuu ahaa qad samica mid maqlay bijaa'isati abaalgudkii allatii abaalgudkaasoo jacalat ay yeeshay haa ayada Qurayshun Quraysh liman ruuxa ya'tiihim ula yimaada bimuxamedin Muxamed. Wuxuu maqlay qofkii Muxamed keena nolol iyo geeriba ama meeshuu jooga soo sheega 100 halaadoo geeluu leeyahy. Markaasuu is yiri alelehay meeshaan maanta laguma dhaamo, geelaas ku guulayso. Wuxuu sameeyey fa laxiqa rasuula, rasuulku ka daba tegay sala Allahu caleyhi wasalam, xataa danaa minhu ilaa uu ku soo dhowaadayba. Fa caharat waxaa kuftay farasuhu faraskiisii, fa khara canhaa asna wuu ka dhaca iyadii. Faraskii u saarnaayo la ordayey baa kufayba, asna wuu duula marka. Uma rakibahaa haddana wuu fuulay, wasaara wuu socday, xataa saara ilaa uu noqday yasmacu mid maqla qiraa'ata rasuuli, rasuulka akhrintiisa. Rasuulka asagoo gaadiidka saaran buu qur-aanka akhrinahaya. Marka intuu u soo dhawaaday rasuulka qur-aankiisa wuu maqlaya oo akhrinayo, mikrofonna lama haysan, waa la isu dhowaa. Wa huwa yaltafitu asagoo milicsanaya, wa huwa laa yaltafitu dha asagoon meelaha dhuganaynin, meel la fiirinaynin, iska socda nebigu degan oo baqdin ma leh. Fasaakhat qaa'imata farasi Suraaqata. Fasaakhat waxaa dhulka gashay qaa'imata farasi Suraaqata, Suraaqa faraskiisii lugihiisii, labadiisii lugood oo hore ayuu dhulka la go'a. Fa khara canha wuu ka dhacay faraskiisii uu u ordahayey, lugahaba u go'ayba dhulka, asna wuu ka duula marka wuu saara faras ordayuu ahaa. Ar maxaa dhib haysta. Uma zajaraha wuu canaantay faraskii wuu canaantay, xataa nahadat ilaa ay kacday. Falam takad maysan sigin takhruju inay soo saarto yadayha labadeeda gacmood, xataa sataca liaaharihimaa qubaaru saaticin fi samaa'i mithlu dukhaan. Xataa sataca ilaa uu kor u kacay liaaharihimaa raadkoodii qubaarun boor saaticun ee kor u kacaya fi samaa'i xagga sare mithlu dukhaani sida qiiq oo kale. Fa calima Suraaqatu, Suraaqa wuxuu ogaaday anna camalahu shaqada uu qabanaya iyo orodkiisaani daa'icun wax dayacmo waxba taran inay tahay. Tan isaaka waad ordaysaaba waxna ma haysi.
Wa khaafa, wuxuuna u baqay, calaa nafsihi, naftiisa. Wuxuu yidhi: walle faraskaagii dhaqaaqi waa markuu Maxamed kusoo dhow yahay oo dhulka u go'ahaya, adiguna waad ka dhacaysaa, dadkii kula socday kasoo tagtay, keligaabaa tahay, hadda adaaba halis ku jira bis, waaba lagu qabanayaaba. Wuu baqa marka. Fanaadaa, wuu u dhawaaqay, humaa labadoodii, nabigii Abubakar. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, minhumaa labadooda al amaana. War nabiyahu nabadgelyaba iyo meeshaan taagnaha keligay, waxba gacan kuma hayo, war hala nabadgeliyo. 100 halaad buu raadinaya, haddana asigaa badbaado raadina. Fa aamina, wuu aamin noqday. Wa rajaca, wuu noqday, khaa'iban, isagoo hoogay ayuu soo noqdoon waxba haynin. Intaa keliya maaha inuu kusoo noqday. Nebigu warqad ka saxiixdo, wuxuu leeyahay: haddaad Maka kusoo noqotid dib dambe inaadan dhib ii geysanan ii saxiix. Hayo, waa loo ogolaaday. Bas anaa Quraysh u tagayo, waxaan leeyahay halkaan cidina idinkama jirta, idinku iska tagay. Ninkii dhammaayo ku talagelaya 100 halaad inuu helo, nabigii Abubakar soo qabto, Quraysh buu inta ka hortagay baa lihaye: maxaad haysaa? Si waxba tan isaakanaa ordahayey, halkaan Maxamedna kama jiro, Abuubakarna kama jira, meel kale ka raadiyey. Wuxuu ka baqayaa kii ka daba taga dhulku inuu u go'o. Marka wuu ku talagalay Ilaahay amarkiisa. Wax yar ka hor cadow buu u ahda, waa cayrsanayay. Wax yar kabacdiina qof difaacayo u raadgadayuu noqday, yiri: meeshaan waxba inkama jiraan. Ilahay baa quluubta addoommada gadgadiya. Waa hagaag. Bacda an inqataca, intuu go'ay kabacdi, albaxthu, baaritaankii, canirasuuli, rasuulka la baarayay, kharaja, wuu baxay, maca saaxibihi, saaxiibkii la jirankii nebigu. Waqad aqaama, way nagaadeen, fil qaari, godka, halaatha layaalin, 3 hameen. Wa kaana Cabdullaahi bnu Abi Bakrin wuxuu ahaa ya'tiihimaa mid ula yimaada filmasaa'i, galabkiibuu u imaan jiray. Wa yukhbiru, wuu u sheegi jiray, humaa labadooda, biakhbaari Qurayshin, Quraysh warkeeda. Wa kaanat ukhtuhu, walaashi waxay ahayd, Asmaa'u, Asmaa'a, ta'tiihimaa mid ula timaada, biطcaami, raashin, khufyatan, si qarsoodi ah, khawfan, cabsi ay ka baqaysa, min Qurayshin, Quraysh. Walamaa jaa'a, markuu u yimid, humaa labadooda, addaliilu, ninkii dalyaqaanka ahaa, biraaxilatayni, labadii halaadna ula yimid, fii sabaaxi yowmi thaalithi, maalinkii saddexaad subaxiisa, rakibaa, way fuuleen gaadiidkii, wasaara, way socdeen, qaasidayni iyo qaasidiina labadaba la odhan karaa. Qaasidiina haddii la yihahdo waa labadooda iyo ciddii kaloo la socotay. Qaasidayni haddii la yihahdo waa labadooda. Qaasidayna xaliyin kuwa u qasdaya almadiinata, Madiino. Walaqad laxiqa, waxaa ka daba tegay, bihim ayaga, fi ariiqi, waddada, Suraaqatu bnu Maalik. Wa araada, wuxuu doonay, an yaqtula, inuu dilo, alrasuula, rasuulka, sala Allahu aleyhi wasalama, fa fashila, wuu ku guuldaraysta. Asilatu, su-aalo. Kam aqaama rasuulu, rasuulku imisuu ku nagaa, wa saaxibuhu, saaxiibkii, filqaari, godka? Man kaana iyou ahaa ya'tiihimaa mid u keena bil akhbaari, wararka? Cabdullahi bni Abibakar. Man kaana ya'tiihimaa biطcaam, raashinka yaa u keeni jiray? Asmaa. Mataa saaraa ila almadiinati, Madiino goormay aadeen markuu gaadiidka u keenay ninkii dalyaqaanka ahaa? Waa hagaag. Man laxiqa bihimaa, yaa soo haleelay, fi ariiqi, waddada, yaa waddada kadi? Suraaqatu bnu Maalik. Alkhulaasa, gebagebo. Kharaja, way baxeen, min alqaari, godkii, bacda halaati layaalin, 3 hameen gadaashood. Wa kaana, waxay ahaayeen, aalu Abibakrin, ree Abubakar, yaqduuna, kuwii soo kal lahaa, calayhimaa, dushooda, bitacaami, raashin, wal akhbaari, wararkana waa u keeni jireen wixii warow magaalada ka jira. Huma saara maca daliili. Huma saara miyuu idiin qoray mise saaraa? Ya haa, saasaa qurux badan. Huma saaraa, way socdeen, maca daliili, ninkii dalyaqaanka ahaa. Wa kharaja, waxaa baxay, fii ithrihimaa, raadkooda gadaashi, raadkooda waxaa ku dhacay Suraaqatu bnu Maalik. Facaada, wuu soo noqday, khaa'iban, xaaluu yahay mid guul daraystay. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak.